الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. أما بعد، walaalayaal, saynu ognahay bishii Ramadaanku way soo gabagabowday oo waa soo dhammaatay. Bisha Ramadaanku markay dhammaato soonkeedu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu kaloo noo jideeyey soon kale oo aad iyo aad u ajar badan. Bisha Ramadaan ka dambaysa waxa la yidhaha magaceeda Shawaal. Bisha Shawaal la yidhaahdo oo Ramadaan ka dambaysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadda u jideeyey in 6 beri laga soomo si qofka khayrkiisa u bato, bishii Ramadaanka waxyaalihii ka nusqaansanaana soonkiisana ay u kamaan. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis Abi Ayub Alansaari radia allahu tacaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana huma atbacahu sittan min Shawaalin kana ka siyaami dahri." Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Man saama Ramadaana", qofka bisha Ramadaanka sooma, "huma atbacahu", kabacdi raacsiiya, "sittan min Shawaalin", 6 beri oo bisha loo yaqaan Shawaal ka mid ah, "kaana ka siyaami dahri", wuxuu la mid ahaanayaa yacni sanad soonkiis oo kale, sanad soonkiis oo kale. Sida culimmadu ay ku tilmaameenna, wuxuu ku noqonayaa mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskan, yani wuxuu ku noqonayaa in qofku sanad soomay oo kale. Bisha sidaan ognahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala acmaasha wuu laalaabaa, sida xadiiskii ku timi Thawban radia allahu tacala canhu, waxa uu leeyahy: "Man saama Ramadaana wa sittata ayaamin bacda alfitri kana tamaamu sana." Qofkii sooma bisha Ramadaanka 6 beri marka la afuro kabacdina 6 beri ku dara, sanad bay la mid tahay. "Waman ja'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha." Qofkii wanaag la yimaada wuxuu leeyahay 10 goor laalaabkeed wax la mid ah. Oo bishii Ramadaanka markaynu soonnay 10 baa la laalaabaya, waa 10 bilood, 10 bilood bay noqonaysaa. 6 beri oo bisha Shawaal ku jirta marka la raacsiyana waxay noqonaysaa yani 60 beri, waa 2 bilood. Sidaas ayaa waxaa ku dhamaystirmaya sanad yani soonkiis. Saas nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu yidhi: "Man saama Ramadaana", bisha Ramadaanka qofkii sooma, "huma atbacahu", kabacdi raacsiiya oo ku dara, "sittan min Shawaalin", bisha Shawaal lix ka mida, "kaana ka siyaami dahri", soon sanad soonkiis uu la mid noqonaya. Xadiiska hadda aan sheegay, Abi Ayub Alansaari radia allahu tacala canhu, waxaa wariyey Imaam Muslim iyo Tirmidi, Ibn Maajah iyo Abu Daawud. Xadiiskii marka hore aan sheego Thawbaan oo ay ku jirto "waman ja'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha", xadiiska isagaana sidoo kale Axmed iyo keyrkii baa wariyey, waxayna ku timaaday Axmed baa wariyey, Nisaa-i baa wariyey. Sidoo kale waxaa kaloo soo aroortay riwaayad kaleo Ibn Khuzayma raximah llahu tacaala, Imaamu Nisaa-i, Imaamu Bayhaqi raximah llahu taala, Imaamu Darami, kul ay warinayaan. Thawbaan baa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaana fa shahrun", qofka bisha Ramadaanka sooma, yacni fa shahrun bicashrati ashhurin, waa bil buu soomay, bishaas waxay la mid tahay bicashrati yani ashhurin, 10 bilood bay la mid tahay. Wa siyaamu sittati ayaamin bacda alfitri fadalika tamaamu siyaami sana. Qofku ku dara 6 beri oo marka la afuro kabacdi ana, waxay ula mid noqonaysaa qofkaasi qof sanad soomana oo kale weeyaan. Marka lixda beri marka 10 lagu dhufta, 60 beri bay noqonayaan. 60-ka berina waxa weeyaan 2 bilood. Sidaas ayaa marka waxay ku noqonaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskiisa odhanaya: qofkii 6 beri ku dara bisha Shawaal la yidhaahdo Ramadaan ka bacdi, qofka isaga wuxuu la mid noqonaya qof sanad soomay ama sanad soonkeed buu la mid noqonaya. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay: "Wainamaa kaana ka siyaami dahri", waxay u noqotay soon, yacni sanad soonkiis waxay ula mid noqotay qofka bisha Ramadaanka sooma 6 berina ku dara, waxay soon sanad inuu soomana ula mid noqonaysaa, lianna alxasanata bicashri amhaaliha, lianna halkii xasana qof loo qoro, qofka loo qoro 10 goor baa loo lalabaa. Fa Ramadaan bicashrati ashhurin, bisha Ramadaan waa 10 bilood, wa sittatu bishahrayni, lixda berina waa lixda maalmood bay noqonaya. Marka 10 lagu dhufto, halkaas waxay ku noqonayaan 2 bilood. Imaam Axmed xadiiska dambe aan sheegaya, Thawbaan markuu wariyay wuxuu ohan jiray: "Laysa fi axaadiith ilbaabi asaxa minhu." Xadiiska isagahna waa xadiis saxiixa weeyaan.
Intaa marka la isla fahmo, badanaaba waxaa la isweydiiyaa ma in laysraacsiiyaba. Saan ognahay, bisha Ramadaanka markay dhammaato maalin ciidaa ku xigta. Maalinta ciidda lama soomaayo iyada. Maalinta ciidda in la soomo ma banaana. Lixda beri marka see la yeelaya? Ma in laysraacsiiyaba oo lixda bari laysku daba qabto ciidda ka bacdi, mise qofku waxa u bannaan inuu bishaa dhexdeeda Shawaal la yidhaahdo, yani meesha uu doono ka soomo? Waxba waajib ma aha qofku inuu lixda beri isku xiriiriyo. Bishii Ramadaanku markay dhammaato, maalinta aad ciiddo, maalinta ka dambayso waa bilaabi kartaa, lixda beri waa isku xiri kartaa. Haddaad rabtana yacni 2 bilood 2 beri aad soomi kartaa, asbuuc ka bacdi maalin kale aad soomi kartaa. Waxaa lagaa rabaa bishaas dhexdeeda, leanna nabigu wuxuu yihi sittan min Shawaalin, bisha Shawaal lix ka midu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri. Marka inaad isku xiriiriso, dadku badanaa waxay aaminsan yihiin Ramadaanku markuu dhammaado la ciido in lixda la isku xiriiriyo. Wax waajiba oo yeelaya arrinkaas yani kuu waajibinaya ma jiraan. Bisha Ramadaanka baad haysataa inaad maaragtay, bisha waxaan leeyahay Shawaal oo dhan baad haysataa inaad lixdaa bari kula timaado si ajirka u hesho. Waxaa kaloo la isweydiiyaa, qofkii bisha Ramadaanka wax lagu lahaa ma soomi karaa? Mathalan gabdhaha oo kale, haweenka oo kale, markay dhowr bari ay cududaarkoodii u afuraan, bishii Ramadaanku dhammaato, maxay samaynayaan? Ma Ramadaankii lagu lahaabay soomayaan, mise waxay hormarin karaan lixda beri oo Shawaal? Qof baa safray bishii Ramadaanka mathalan, dhowr beri u afuray, dhowrka beri isagoo lagu leeyahay bishii Shawaal marka la gaaro lixda beri ma soomaya mise kuwii lagu lahaa bula imaanaya? Arrintaa iyadaah waxay u noqonaysaa yani khilaafka culummadu ay maaragtay arrintaas ay isku khilaafeen. Mathalan Maalikiyada iyo Shaaficiyada oo kale waxay leeyihiin qofku isagoo lagu leeyahay Ramadaan lagu leeyahay sunnaha waa soomi karaa, waan u bannaan tahay maca alkaraahiya, lianna qofka isaga ahay wuxuu ka mashquulay faradka lagu lahaa. Marka waa u bannaan tahay inuu soomo oo hormariyo lixda beri ama tadawuc hormariyo soo lagu leeyahay bishii Ramadaanka qaybo ka mid ah. Sidoo kale Abu Xaniifa raximah llahu tacala isago wuxuu leeyahay waa u bannaan tahay, lianna qadaha la qalaynaya Ramadaanku fawran ma aha, deg deg lagama rabo, qofku dib buu dhigi karaa. Marka sita yani Shawaal qofku waa hormarin karaa, waa la imaan karaa. Xanaabilada marka, Xanaabilada waxay yidhaahdaan maya, qofku isagoo soon lagu leeyahay ma soomi karo soonka sunnada ah. Marka arrintan waxay noqonaysaa markaan haddaan nas cad aanu jirin, waxaa fiican qolo walba madhabkeeda dadka in maaragtay loo sheego. Mar haddaynu madhab Shaafici nahayna, waxa weeyaan waxa kuu fiican inaad hormariso Ramadaanka lagu lahaa. Haddii aadan hormarinna, lixda Shawaal waa soomi kartaa adigoo lagugu leeyahay Ramadaankii lagu leeyahay. Maalikiyada waxaa la sheegaa Imaamu Malik raximah llahu tacala isagu wuxuu oran jiray lixdaa beri oo Shawaal laga soomo, wuxuu oran jiray ima soo gaaro, walam yablugnii dalika can axadin min asalafi, ani ima soo gaarin qof salafi ka mid ah oo soomay lixdaa beri. Sidoo kale wuxuu leeyahy wa ana ahla alcilmi yakrahuuna dalika, ahlucilmigu waaba dhibsan jireenba lixdaa beri in la soomo Shawaal, wayakhaafuuna bidcatahu, waxay ka biqi jireen inay bidco noqoto. Dadka juhaladani arkaan Ramadaanka u dhammaaday isla markii lix beri lagu xirinayana, arrinkaa isaga ahna waa diidi jireen. Saasuu leeyahy Imam Malik. Laakiin jamhuur culamaa waxay leeyihiin axaadiistan waa sugan tahay. Ibn Cabdibari oo aad garanaysaan Maalikiyada kamid isagu wuxuu leeyahay xadiiskan baan gaarin Imaamu Malik. Sida saxda marka waxa weeyaan lixda bari la soomo weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay haddaa lixdaa bari soonto bisha Shawaal awlna Ramadaanka aad soo soontay, in aad helaysid yacni soon sanad soonkiisna helaysid. Intaasaan idin xusuusin lahaa maadaama bisha Ramadaanka dhamaatay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.